Bismillah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, bacd. Marka hore waxaan halkan uga soo gudbinayaa salaan qiimo badan dadweynaha reer Kaaraan ee saaka nagu soo dhoweeyey degmadooda, xaruntii degmada Kaaraan. Sida loo leeyahay gabdho iyo wiilalba waa ku mahadsantihiin. Ilbaxnimada iyo xadaarada dadku waad ka horreyn jirtay weligiinba. Waxaan is leeyahay saaka waxaan u nimid annaga iyo maamulkii annagoon kala maqnayn inaan idiin dhagax dhigno degmadii Kaaraan xarunteedii, oo siduu ka dhawaajiyey agaasimaha guud ee qorsheynta, dhismihii hore xilligii dowladdii Siyaad Barre, xilligii kacaanka, runtii fursad ayaa la sii jiray degmooyinka, dhul baaxad weynaa la sii jiray, waana laga faa'iidaysan jiray. Laakiin xilliyadan dambe waxaa laga yaabaa sida ahayd inaan looga faa'iidaysan xarumihii degmooyinka. Waxaan rabnaa reer Kaaraan inay bilaabaan inay ka faa'iidaystaan degmadooda iyo ahmiyadda ay leedahay. Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, daaficaynaa, dalka waa dhisaynaa, daaficaynaa, dib u laaban mayno, doonna doonay, u laaban mayno, horena doonay, dib u laaban mayno, horumarka doonay doonay. Waa mahadsantihiin. Kow, dalka waan dhisaynaa aad tidhaahdeen. Waxaan rabaa gacan inaad ka geysatiin dhismaha degmada Kaaraan. Waxay doontaa noqoto, waxaan idinka codsanayaa maanta saa halkan u joogtiin iyo sida xaafadaha loo jiro, hal hal doolarba Allah ka dhigay inta laysku soo diro, laysku soo daro, in looga qayb qaato degmada dhisideeda, in looga qayb qaato. Waa dalkaaga ku dhisa, hal doolaray qayb ka tahay. Marka halka doolar waa filaa dadka hadda halkan joogo, taliya Carow waa noo bilaabi doona halka doolar, waa tuuraa ABC-ga lagu tuuri lahaa la sheego, anna waa ka qabsanaynaaye. Marka halalkaas doolar aan ku darno, $100 ha noqoto, 50 ha noqoto, $1000 ha noqoto, 10,000 ha noqoto, 50 ha noqoto, 100,000 ha noqoto, waxaan rabnaa inaan ku darsanno degmada Kaaraan. Ma laga ballan qaada halalkaas doolar ABC-ga laga rabaa lagu soo tuuraya inuu Abshir diyaariyo. Intaas waa ku mahadsantihiin. Waxaan fursad u helnay runtii nasiib wanaag inaan maanta dib u dayactirkii degmada Kaaraan inaan guddoomiye ku-xigeenkayga amniga siyaasadda oo shalay xilkii la wareegay maanta uu fursad u helo inuu bulukeetiga hore iyo shamiindada uu isi saaro, lafirkiisa fursad u tah. Degmada uu saarana waa degmada Kaaraan, dhinac uu ka degan yahay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad sidaad u dadaalaysiin, sidaad isugu soo leexateen, waa ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo annagana waxaa naga go'an inaan adeegyadii bulshada keenno. Haddii degmada xarunteeda ay dhammaato, degmadana qaybtayna annagana aan ka qaadanno, si aan u wada jir aan ugu wada shaqayno dalkayna iyo dadkayna iyo diintayna aan u wada shaqayno. Marka waxaan rabaa haddii ilaa yidhaahdo inaan kelmadayda meeshaasaan kusoo koobo, howl badanaan noo taallo. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rajaynaynaa saan u dhagax dhigna inay shaqadu bilaabato una socoto insha allahu. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.